Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantihiin meel kastoo dunida daafeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub ee sidoo kale isku dari doona arrimaha box office-ka. Intaan gudagelin barnaamijka, haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo saar, hal ilowin inaa muuqaalka laga noo saarto. Aan ku bilaabno qodobkeena kuwa. Saaxiibada qiimaha badan, lili superstarada lagu magacaabo Nayanthara ayaa kusoo laabatay shaqada filimka weyn lagu magacaabo Jawan. Sidaan ka warqabnaa, tirashadan 9-ka bisha aan ku jirno waxay la aqal gashay ninka lagu magacaabo Vignesh. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, tirashadana bisha malabka way soo qaadatay dhankaasi Thailand ay kusoo qaadatay. Hadda waxaa shaaca laga qaaday shaqada filimka Jawan inay kusoo laabatay. Sidoo kale tiimka ay kusoo biirtay duubistan waxay ka socotaa filimkan Jawan dhankaasi Mumbai. Ogaada, filimkan Jawan waxaa hogaamiyey ka SRK. Sidoo kale waxaa tirsho kuwaad ka ah gabadhan lagu magacaabo Nayanthara, waxaana director ka ah filimkan ninka lagu magacaabo Atlee. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Nayanthara bisha malabka way soo dhamaystay, haddana shaqada filimka Jawan ayay kusoo laabatay. Markaan fiirin SRK, saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay sanadka dambe asagaas kale, maadaama ninkan, saaxiibada qiimaha badan, filimkiisa uu la imaan doono filimka lagu magacaabo Pathaan, kaasoo la daawan doono 25-ka Janaayo 2023-da. Waxa uu xigi doona, saaxiibada qiimaha badan, filimkiisa weyn lagu magacaabo Jawan oo la daawan doono 2-da Juun ee sanadka dambe 2023-da. Dhamaadka sanadka 2023 wuxuu kusoo qatami doonaa filimkiisa weyn lagu magacaabo Dunki, kaasoo, saaxiibada qiimaha badan, oo director ka yahay Raj Kumar Hirani, actress koowaadna ay ka tahay Taapsee Pannu. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, sanadka dambe SRK iskale. Haddana official atrishada lagu magacaabo Nayantarana shaqada filimka Jawan ay kusoo laabatay dhankaasi Mumbai ka socotaa. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah, saaxiibada qiimaha badan, jadwalkii ugu dheer ayaa la bilaabi doonaa filimka RC 15, loola jeeda, saaxiibada qiimaha, Ram Charan filimkiisa 15aad. Ogaada, filimkan RC 15 waxaa hogaamiyey ka Ram Charan. Sidoo kale waxaa tirsho koowaad ka gabadh lagu magacaabo Kiara Advani, waxaana director ka ninka awoodda badan lagu magacaabo Shankar. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday filimkan RC 15 Ram Charan, saaxiibada qiimaha badan, ku dhawaad inuu ku matali doono wax loo yaqaan double role ama laba door ayuu ku matali doonaa. Akhbaarta cusub waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, Ram Charan maalmihii ugu dambeeyna siino iskaga jir dhankaasi Hyderabad ayay ku sugnaa. Sidaa daraaddeed hadda waxaa shaaca laga qaaday filimkan jadwalkiisa xigay in laga ambaqaadi doono dhankaasi goolka loo yaqaano Amritsar. 1-da bisha July nagu soo food leh ayay tiimka dhankaasi gaari doonaan. Sidoo kale waxaa la sheegay ku dhawaad 20 maalmood halkaas in jadwal lagu soo duubi doono. Sidoo kale tiimka waxay kusoo laaban doonaan gudaha dhankaasi Hyderabad, duubista filimkana halkaas ay laga ambaqaadi doonaan jadwalada hore. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Ram Charan shaqaha ka go'an markaan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, official superstarka laga dambeeya dhankaasi Malayalamka ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu xaqiijiyey inuu qayb ka yahay filimka weyn lagu magacaabo Salaar. Sidaan ka warqabna, filimkan Salaar waxaa hogaamiyey superstarka lagu magacaabo Prabhas. Sidoo kale waxaa tirsho ku adkaa gabadh lagu magacaabo Shruti Haasan. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ninka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha, Prashanth Neel oo ku canbax KGF labadiisa qaybood. Sidaa daraaddeed ninka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha, Prithviraj Sukumar wuxuu xaqiijiyey inuu qayb ka yahay filimka weyn lagu magacaabo Salaar. Daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, hawaal filimkan Salaar hadalhayntiisa cirka sare ay geli doontaa, maadaama superstarka laga dambeeya dhankaasi Malayalamka uu kusoo biro ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumar. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Salaar waa pan India, min tuulo ilaa magaalo ayaa laga daawan doonaa. Isla ciwaanada kale, saaxiibada, barnaamijkan kusoo qaadan karno waxaa kamid ah tiimka iskale Von Vote waxay shaaca ka qaadeen filimkan goosgooskiis waqti lasoo bandhigaya. Sidoo kale jadwalka filimkan waqtiga la daawan doona in shaaca laga qaadi doona. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Von Vote lagu magacaabo waxaa hogaamiyaal ka ah Katrina Kaif, ninka lagu magacaabo Ishaan Khatter. Sidoo kale waxaa kula jira wiilka lagu magacaabo Siddhant Chaturvedi. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Britole ayaa filimkan la shaacin doona waqtiga rasmi la daawan doona. Sidoo kale goosgooskiisana waqti lasoo bandhigi doona shaaca laga qaadi doona. Ogaada, filimkan waxaa isla maalgelinaya ragga kale ah Farhan Akhtar. Sidoo kale Ritesh Tiwari ayaa filimkan wax ka maalgelinaya. Sidaa daraaddeed Britole ayaa filimkan lagu dhawaaqi doona taariikhda rasmiga la daawan doona iyo sidoo kale goosgooskiis waqti lasoo bandhigi doonana shaac ayaa laga qaadi doona. Tiimka iskale filimkan ayaa maanta sidaas yiri. Bal markaana, saaxiibada qiimaha badan, umaana arrimaha box office, waxaan ka bilaabi doonaa filimka weyna Jug Jugg Jeeyo. Filimkan wuxuu dhamaystay weekendigiisa koowaad ayuu dhamaystay, 3 maalmood ganacsiga u sameeyey ayaan isla fiirin doonaa. Filimkan sida hadda shaaca laga qaaday, saaxiibada qiimaha badan, weekendigiisa koowaad wuxuu keenay 35 crore ayuu keenaa lacagta nadiifka gudaha dalka Hindiya marka la joogo. Filimkan lacagtu kasoo xareeyay. Markaan fiirno, Jimcadii wuxuu keenay 8 crore bar, Sabtidii wuxuu keenay 12 crore, Axadii oo shalay tana ganacsi adag ayuu sameeyey, 14 crore bar ayuu keenay. Wadarta guud filimkan ganacsigii, saaxiibada qiimaha badan, markaan isku darna wuxuu soo xareeyay 35 crore. Sidaa daraaddeed waxaa loo odorosaa filimkan, saaxiibada qiimaha badan, in weekiisa koowaad markuu dhamaystay hit dhamaystir noqon doono. Sidoo kale filimkan wuu soo karaar qaatay. Bal markaan waxaan isla fiirin doonaa filimkan Jug Jugg Jeeyo wax loo Yaqaana ganacsigiisa dibadda marka laisku daro, waxaa la xaqiijiyay, saaxiibada qiimaha badan, inuu ka talaabo lacag gaarayso 60 crore ayuu ka talaabay. Wuu soo karar qaatay, sidoo kale ganacsi adag ayuu sameynaya. Sidaa daraaddeed filimkan hadda xujada hortaalay wuu ka gudbay. Sidoo kale waxaa loo fiirin doonaa, saaxiibada qiimaha, maalmaha shaqada sida loo soo gudagalay iyo sidoo isku celin doona. Sidoo kale haddii u badato hoos dhac 20 ilaa 25% inuu sameyn doono ay u badan tahay, laakiin 50% hoos dhac hadduu sameeyo maalmaha shaqada way adagtaa leeyahay filimkan sidoo ku guuleysan lahaa. Bal markaan aadna dhankaasi, saaxiibada qiimaha badan, Telugu. Saaxiibada, sidaan ka warqabno, Telugu ceebta ugu weyn ee dhex fadhiya, maadaama jimcadii aan kasoo gudubna ku dhawaad sagaal film ay soo baxeen. Sidoo kale laba film kaliya ayaa hadda ganacsi macquul sameyn, waana filimka lagu magacaabo Samatame iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Gor Bazar. Waxaan isla fiirin doonaa labadan film iyo weekendigooda koowaad waxyaabaha u qabsoomay. Waxaan ka bilaabi doonaa filimka lagu magacaabo Samatame. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa hogaaminka wiilka lagu magacaabo Kiran Abbavaram. Waxaan isla fiirin doonaa filimkan ganacsiga uu sameeyey. Dhankaasi Telugu markaan fiirno, saaxiibada qiimaha badan, canshuurta kahor filimkan 3 maalmood wuxuu soo xiray lacag gaarayso 2.75 crore. Qolyaha cajaladaha qiimo waxay keeneen saami gaaray 1.70 crore. Sidoo kale Hindi inteeda kale keliya wuxuu keenay lacag gaarayso 0.1 crore ayuu ka keenay. Sidoo kale suuqyada caalamkan overseaska wuxuu ka keenay lacag gaarayso 30 lakh kaliya ayuu ka keenay. Wadarta guud filimkan ganacsiga dibadda marka la isku daro, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu soo xareeyay 3 crore bar. Qolyaha cajaladaha qiimaha waxay ka heleen saami gaaraya 2 crore. Ogaada, filimkan miisaanad gaaraysa 4 crore ayuu xambaarsan. Siduu dhamaystir u noqdo waxaa laga rabaa inuu dib u soo lacag gaaraysa 4 crore iyo bar. Darajadaas waxay kaga dhimantay almost lacag gaaraysa 2.40 crore. Markuu dib u soo celiyay ayuu filimkan clean hit noqon doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa filimka kale lagu magacaabo Gor Bazaar. Asna filimkan weekendigiisa koowaad ayuu dhamaystay. Sidoo kale wiilkan waxaa filimkan waxaa hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Akash Puri. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, markaan fiirno dhankaasi Telugu, canshuurta kor wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 1.65 crore. Qolyaha cajaladaha qiimo waxay keeneen saami gaaraya 1 crore. Sidoo kale filimkan ganacsigiisa waxa loo yaqaana dibadda marka la isku daro, saaxiibada, wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 1.85 crore. Qolyaha cajaladaha qiimo waxay keeneen saami gaaraya 1.1 crore ay keeneen. Ogaada, asna filimka miisaanad gaaraysa 3 crore bar ayuu xambaarsan yahay. Sidoo dhamaystir noqdo waxaa laga rabaa inuu dib u soo lacag gaarayso 4 crore almost. Darajadaas waxay kaga dhiman tahay 2.80 crore. Markuu dib u soo celiyo filimkan clean hit noqon doona. Sidoo kale filimka aflaamtan, saaxiibada qiimaha badan, still ganacsiyadana kuma filna. Sidaa daraaddeed meeshay ku istaagaanna barnaamijyadan dambe ay ku ogaan doontaan. Ugu dambeyn, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana Today in History. Maanta oo kale filimta caanka la daawaday. Maanta oo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Ek Villain. Filimkan waxaa la daawaday 7-da Jun 2014-kii. Hogaamiyaasha filimkan waa Riteish, Sidharth Malhotra, sidoo kale Shraddha Kapoor. Markaan fiirna filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 2500 oo shilin ayaa laga daawaday. Waxaa loo qarash galay filimka miisaaniyad gaaraysa 39 crore ayaa lagu qarash galay. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 97 crore. Sidoo kale natiijaana filimkan wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan, saaxiibada qiimaha badan, lacagta gaaraysa 97 crore dee sicirka maanta lagu jaangoyna waxay u dhigantaa lacag gaaraysa 108 crore. Sidoo kale filimkan Ek Villain, saaxiibada, waxaa tikid u goos oo shaleemad ka daawatay sida hadda diiwaan gashan dad gaaray 11,239,000 oo qof ayaa tikid u goos oo shaleemad ka daawatay. Natiijaana filimkan wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, maanta oo kale waxaa la daawaday filimka Soomaalida aad ku jecel yihiin, saaxiibada, waa filimka lagu magacaabo Main Prem Ki Deewani Hoon. Filimkan waxaa la daawaday 7-da Juun 2003-dii. Markaan fiirno hogaamiyaasha filimkan waa Hrithik, Kareena iyo sidoo kale Abhishek uu ku jiray. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaaray 300 oo shaleema ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarigay filimka miisaaniyad gaaraysa 24 crore. Cumraantiisana filimka wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 17 crore. Sidaa daraaddeed natiijana filimkan wuxuu noqday flop ayuu noqday. Markaan fiirin waxaa tikid u goosa shaleemada ka daawaday sida hadda diiwaan gashan dad gaaray 7,813,000 oo qof ayaa tikid u goosa shaleemada ka daawatay. Natiijana filimkan wuxuu noqday flop. Soomaalida xaggoodana lagama soo mar filimkan aad ay u jecel yihiin. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada, daawasha aad daawateen muuqaalka. Halkaas inago dhan barnaamijkan Maxaa Cusub Fanka Hindiya. Hadday tahay markii kuugu hore soo boqonin channelkeena, subscribe noo saar. Sidoo kale lowgana muuqaalka like noo saarto, aragtida comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada horena la joogo, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biran. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.